Faysal Cabdi Bootaan waa nimaad jeceshihiin. Inta kaleo hadda maxaabiista oo gacanta lagu hayo reerooday ku noqon doonaan, laakiin isaga maya. Ninkii 9-ka bilood garaacayay Laascanood oo dhibaatada iyo dhibtaata intaad ka geystay maanta gacantiina ku jiriya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu almuttaqiin, ilaa cudwaana cala aldaalimiin. Waxaan rabaa, magacayga waa Caaqil Cabdiraxmaan Guuleed. Waxaan ka mid ahay caaqilada gobolka Mudug, qaybta bari. Waxay ka damacsan tahay iyo go'aan qaadashada Sool inaan wax yar ka idhaahdo. Intaa waxaan kaga hormarayaa ummadda Soomaaliyeed, inta wanaagga jecel, inta nabadda jecel, inta xaqa u helinaysa, inta qofka dulman waxaa ku dhacay ka xun, inta qofka dulman wax ku taageedhay, ama ficil ha ku taageedho, ama qalbi ha ka taageedho, ama hadal ha ku taageedho, dhammaantood meelay joogaanba waxaan ku salaamaya salaanta Ilahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan meeshaan ka salaamayaa shacabka reer C. Magac kastoo ay leeyihiin, darajo kastoo ay leeyihiin, meel kastoo adduunka ay ka joogaan, hadday yihiin raximullahi garaadada 33-kii, 45-ka hadda xulka loo dhiibay, saraakiisha, jamaahiirta, ardada, hablaha, dhammaantood waxaan salaan idinku soo marinaya hawla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar labaad ama waa mar saddexaad. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay hambalyo. Guushu nin baa yiraa la yidhi, guushu intee ku jirdhaa? Nin kale ku yidhi. Markaasuu intuu cagaha dhulka ku haysay ku jirta. Hadda ka horra inaan sheegaan u malaynaya kelmadda. Waad xaqiijiseen guushii. Waxaan rabaa marka inaan hadalkayga ku bilaabo. Warka inaan dabreeya Xasanow ina ku soo duulay ma aan diidin, igamana darin meel haddaan dayee duqa tegey daleesha u hadhay iyo dacaska loo reebay dabbayaan la kala qaadanine duulasha hungoobay, anigu waa ku diirsaday ninkii durdaya yeelkiisii. Duqaan sheegaya waa Biixi. Hees baa la qaadi jiray waaga Etoobiya la diri sabantamaan la dirigi jirnay. Kibirkii xabeer, kibirkii xagee maray, kabash kabashta waa maxay? Xaqii daradii iyo wixii dhacay iyo dheemishkii iyo dhibaatadii dadka Sool shacabkeeda loo geystay oo Islam u geysatay, Ilaahay indhuhu ku hayay. 9 bilood baa dagaalkaasi ku socday. Wax dhintay, wax dhaawac ah, wax dabadda fadhiya, intaasay u qaybsameen. Ilaahay marka qofka daalimkaa wuu daajiyaa, laakiin markuu qabto ma sii daayo. Maalintoodii Ilaahay u ballan qaaday 25-ka Ogost bay ahayd. Adigoo lagaa diiday beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed, shacabka meesha u dhashay, waxgaradka meesha, dhammaantood waxaad ka diideen inaad waddanka dilka ka daysaan oo meesha waddanka ay degan aad ku nabadgelisaan, aad kusoo duusheen.
Laakiin Rabbi wuxuu xaqiijiyey 25-tii Agost baa Rabbi xaqiijiyey. Waa guul baan leeyahay. Taa intaasaan uga baxay. Waxaan ku darayaa taariikhda Soomaaliya waxay u maqantay in dib loogu noqdo hadalka meesha dhexe ay isku raacsan yihiin oo ay ku hadlaan, oo ninka qofka 10-ka jira iyo qofka 100-ka jira dhammaantood ay ku hadlaan. Hal lambar buu leeyahay. Lambarkaas waxa weeye dhulka SSC ay degan tahay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Ingiriis baana siiyey, Ingiriiska barakaysnaa baana siiyey. Waxay ku daraan SSC iyo gobollada dalka deganoo Soomaaliyadu inta kale ah, hadafka iyaga haddaynu raalli ku ahayn iyo waxa annagu aan rabno, meeshaa ka guureen. Waxaanu marka idiin sheegnay oo intusnay ood arka indhihiina ku arkaysaan inaanan meesha ka guurayn, aan xaqiijinay waxa aan nahay. Haddiidan dafira indhaha ku haysaan. Waxaan intaa ku darayaa Ingiriiska aad sheegaysaan waa ogaan saaxiib buu idinla ahaa. Annaga Ilahay baa saaxiibna la ahaa, SSC Ilahay baa saaxiib la ahaa. Markuu waddanka yimid oo Berbere ka soo tegey, baaburi ma jirin, ama dhabarka ku soo qaada ama faras ku soo qaada ama awr ku soo qaada, Hargeysa iyo Burco iyo Shiikh iyo Awdal iyo Gabiley adinkaa geeyey. Aniguna waa la dirirnay. Laba fayl buu marka sameeyey markaa waqtiga iyada ah. Fayl adinkaa leh oo soo dhoweyn Ingiriisiya gaal u ahaa, midka SSC na wuxuu ahaa gobana dirir, gaalada lala diriray oo inuu ku dhalo oo ku dhaqmo oo ku noolaado loo diiday. Waad ogtihiin dagaalka intuu sano socday. Ingiriiskii marka haddaanu anagu u diidnay inuu waddankiiga ku dhalo oo wax ku noqdo, ma isleedihiin adinku intaad xoog ku qabsataan baad wax ku dhalaysaan, wax ku noqonaysaan? Waa waxaan suuragal ahayn wey. 22-kii uu socday Ingiriisku dagaalkiisii, waxaanu awood u leenahay inaan 22 sano kale aan dagaalanno anagoo beesha Hartiya. Waxaanu awood u leenahay dhulka yaga inaydan hunguriyeyn. Waxaanu awood u leenahay inaanu annaguna cid kale u qayshan oo cid kale noogu imaan aan iska kiindhicinno beesha dhexdaad tihiin. Waxaan rabaa marka in caqligu shaqeeyo, caqligu inuu shaqeeyo oo mowqifkiinni mar hadduu sidaa ahaa, ilaa laba nin baa diridhaali markaa way isku daaleen. Markay isku daaleen baa mid wuxuu ku yidhi, war waxa yeeraya ma maqlaysaa? War maxaa yeerayuu yidhi. Nimanka kale qabtaa yeelaysa buu yidhi. Wuxuu yidhi, aniga waa maqlay, halkaa ilaa in isla gaarno oo abaabul bay waxbaa wadaan baan maqlayay, aad isla daallo oo dhaawacu bato oo dhimashadu badato oo baroortu badato oo dhibaatada ka tanaasuli maysaan inaadna sheegataan oo waddankayga sheegataan, annagana sheegataan, ka tanaasuli maysaan. Laakiin taariikhdaa qoraysa inaydanna sheegan karin oo aydan yeelan karin oo waddankayga aadan yeelan karin, taariikhdeedaa qormaysa. Waxaan rabaa marka, maxaan ku dhahaa, mar haddaan inkala quusannay, waxaa la yidhi laba nin oo ii sheeg, saddex nin oo meel joogto, mid xanuunka TB-da qabay ayuu mid wuxuu ku yidhi, u duceeyey, uu qufacay. Markuu qufacay wuxuu ku yidhi shifo. Markaasu wuxuu ku yidhi, hadalkaas mar horena waan sheegay, wuxuu ku yidhi looga quusay buu yidhi, waa kaala quusannay inaan naga ku niraano adoo dullaysan oo liita oo dadkaagii qaar ka cararay oo waxba qaadan weyday baa ka tagtay. Haddaad ku soo noqotona sidii unbaa ku taala, raggii ma dhiman mana dheeraan, way joogaan, ku xisaabtama. Waxaan intaa ku darayaa, shalay waxaa hadlay Faysal Cabdilcirna waa hadlay. 9-kaa biloodoo shacabka Laascaanood la laynayay, Laynta ha laga daayo dadka masaakiinta, hal yaan la laynin, yaan la duminin, yaan la barakicinin, saqiirka yaan la laynin. Cirana ma odhan, Faysalla ma odhan. Waliba Faysal wuxuu yidhi ciidanka luqmada loo geeyo. Faysalow, luqmadaad sheegaysay haddaa loo baahan yahay, keen hadda baa loo baahan yahay, Gooja Caddaa looga baahan yahay luqmadii, haddaa loo baahan yahay luqmadii, keen baan ku leenahay. Cirow, adigana waxaan ku leenahay, Muuse warkiisu waa cad yahay, waxbaba doonayey intiina gabdhihii Caras Ciise ka daba heesi jiray oro markii gabdhuhu yidhahdo waxaas waxaas run la dhihi jiray baad ku sifaysantihiin labadiinnu. Waxaan leeyahay taariikhda baa idin sheegi doonta Cire iyo ninka la yidhahdo Faysal. Intaasaan uga baxay. Waxaan intaa ku darayaa shacabka reer C, ninka fuliga ah ama bakhaylka ah, markii nabadda la helo uu dadka ka dhex muuqda. Fuligu dhaqankiisu waa saas, bakhaylkana dhaqankiisu waa saas. Shacabka reer C afar qaybood buu u qaybsan yahay. Hadda korna waa sheegay halganka inta ku jirta oo dhiig ku daadanayo boqolkii waxaa la dhihi karaa ama waa 5 ama waa 4. Halganka shidaalka inta bixinaysana boqolkii waa 10 baa la dhihi karaa, 15 bay noqonayaan inta halganka hadda sida tooska ugu jidha. Sida hadda hore u sheegay, inta kale waa dhegaystayaal. Marka waxaan leenahay, warniyow, intaa wax dhegaysanaysid, wixii adiga laguu igmaday oo Ilaahay ku abuuray qabo. Oo maxay yihiin? Garaad Jaamac wuxuu ku baaqay, garaadada waxay ku baaqeen dhammaantood shacabka reer SSC meeshuu raba adduunka ha ku noolaadeen, inta Soomaaliya joogto ama Etoobiya joogta, reerku laba meelood buu tegaado, meelina waa Hawd, meelina waa Nugaal. 70-ka sano ninka jira in uu dagaalka ka qayb galo oo qorigiisa qaato. Nin marka 70 jira haddii dowladda ay ku amreen inuu dagaalka galo, ninka 20-ka jiro oo geedka fooda ku haya, haddii Ilaahay ceebtiisa ma qarin. Reer Mudugga waxay ku maahmaahaan nin 20 jiray, nin 20 sano ku dhashay Mudug ku dhashay oo 20 jiray, Ilaahay uma ceeb qarin. Waxay ka wadaan haddaad 20 ku gaadho Mudug oo ku dhalato, waa inaad nin iska dhicin kadhaa. Haddaad nin iska dhicin weydo, waxaa qiimaa ood leedahay male. Macnuhu saas weeye. Marka waxaa lagu baaqiyaa inay saa yeelaan. Inta kale waa 15% baan ka dhigay kuwa inta halganka ku jidha toos ku jidha, in 1% ah haddayn kaba yarayn waqooyi bay jirtaa. Inta waqooyi jirta oo aan waxa faraha sheegta waa nabcahay, Faroole iyo haddaan maqlo Faragaab iyo waxaasoo dhan waa nabcahay. Hadda ka horra waan sheegay Faroole iyo Faragaab iyo Indhe Indhe iyo maxaan ku dhahaa kan warfaafinta iyo kaloo magacyo kaloo sheegaya iyo Cambaashe iyo intay la socotaa. Waxaan idin leenahay, waa ujeedaan guushii meeshii marayso. Haddaa awal barbaraynayseen ood lahaydeen SSC guulaysan mayso, SSC waa guulaysatay, Khaatuma waa guulaysatay, Dhulbaanta waa idinka maarmay, SSC waa idinka maarantay, Harti waa idinka maarmay, Koomba waa idinka maarmay, Kablalax waa idinka maarmay, Daarood waa idinka maarmay. Adinka talaan idin siinayaa, yeela, Ilahay idinku anface. Waxaan idin leenahay garaabada nimanka cuno oo dibjirka ah oo Hargeysa iyo Burco jooga iyo Gibiley, qaarkiina dambe ka ilaashada. Adinka intaasaa astaahashaan oon baa idin odhanayna. Intaa waxaan ku darayaa, Faroola hadlay saakay. Faroole hadalkiisu waxa weeye, wuxuu oran jiray, waxaa la haddaad nin moogaato moogaato marda ka sorto waa uu ninkiisii. Faroole wuxuu ku hadli jiray buu ku hadlay. Wuxuu yidhi, waxaad moodaa inay isku ogaayeen ninka la yidhaahdo Xamse iyo asagoo hadalka Xamse waa kii waagee waxaa lahaa hadalkii gaalganka Gaalkacyo, wuxuuna cayaar iyo qabiyaa qabiil yaa tolay.
Warkii war u dhow buu ku hadla. Wuxuu yidhi nimanka joogaa SSC waa inay isaas yeelaan, waa inay istabciyaan, waa inay isaas yeelaan. Yani hadal maarata kii waxaan ku leenahay, hadalkaagu qabow iyo kuleel midna SSC ku kordhin maayo. Meeshaa ka jirtana waa lagu ogyahay. Marka adiga intaa ku dhaafi maayo. Waxaan ku leenahay inta aadan tiri baan SSC intaa tiri baa ku filan, waana ogyihiin waxaad uga jeeday hadalkaad. Ilaahay ku daweeyo adiga, caafimaad Allah ku siiyo adigana. Intaasaan ku oranayna. Waxaan u gudbayaa beesha Harti. Beesha Harti, especially Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti. Harti wuxuu dhalay toddoba nin. Hadda ka horre waa sheegay. Liibaan baa u taran yar, isaguna calaf iyo ciide labada waa heli karaa uu kaga qayb galo halganka. Halgankii ma dhammaan, halgankii ma dhammaan. Mar labaad iyo mar saddexaad beesha dhex waxay isku soo dayi doontaa inay ku soo noqdaan Laascaanood ay xoog isticmaalaan. Inayna xoog isticmaali karin oo noo iman karin oo haddaynu u soo noqdaan aynu u soo noqon karin, waa inaad ka jawaabtaan hadalkooda. Oo waxaad uga jawaabaysaan Garacad, Caluula iyo Wardheer baa xooggii iyo xoolihiiba fadhiyaan iyo raggii. Waxaad marka haysataan adoon koomba u baahan oo Daarood u baahan oo kalalax u baahan, nimanka beesha dhex waa isaga filannahay. Waa inaad waxa ay doonayaan ilaa ay meesha arrintu gaadho ay oggolaadaan inaannu bini aadan nool nahay oo ayagoo kale aan nahay oo waxay u baahayaan aan u baahan nahay oo dhulka aan leenahay intayada, ilaa ay xaqiijiyaan. Taariikhdu inkasta ha noqotee, ayagu ma waday karay hadday cabaadayaan. Annaga waxaanu xaq awood u leenahay inaanu 40 sanood kala dagaalanno. 22-kan dagaalamaynay oo hore, 22 kale ku dar intaa inaan dagaalana u leenahay annagu awood. Ayagoo laakiin hadday cabaadayaan dagaalkii oo aan meelba gaarin, annagoon waxaan gari karnay inaan burburino, inaan say noo galaan u gallo, inaan oog tagno, inaan Caynama ku tumanno. Intaas dhan waa awoodi karnay, laakiin waxbaa noo diiday. Siday doonayaan uma rabna inaanu yeello. Marka waxaan leenahay ka qayb qaata. Waadhada waxaan arkayey nimanka la yidhahdo ii sheeg Amarti Waaq oo baabuur, laba baabuur candhameelyaalo geela geeyey oo askarta ugu talagalay. Marka waxaan isleeyahay labadeeda qola marka laysku daro 200 oo candhameelyaad heli kartaan hal maalina gudahood. Marka waxaan rabaa inaad meesha laga jiro aa fiirisaan. Gooja Cadda ninka ka tegey oo inuu rog soo noqdaan rabana, cidda uu iil ka raba waa adiga meesha. Marka hadday daawaana ku waansami waayaan waxa dhacay iyo dhibaatada dhacday iyo waxay noo geysteen, hadday ku waansami waayaan, waa in jawaabta ku habboon laga siiya. Intaa waxaan uga baxayaa Harti. Waxaan jecelahay Ilaahay inuu ku anfuci doono waanadeeda. Ninkii 9-ka bilood garaacayay Laascanood oo dhibaatada iyo dhibtaata intaad ka geystay maanta gacantiina ku jiraya, waxaan idin dardaarmayaa cuqubada iyagu ay galeen ha gelinina. Ninbaa idinla dagaalamay, hala dagaalamanina. Ninka maxbuuska aqabataan oo gacantiina ku jira, xurmo saa'iduu leeyahay, xurmadiisa mariya, xaqiisa mariya. Waxa u baahan yahay, hadduu daawo u baahdo, hadduu dhaqan kale u baahdo, hadduu raashin u baahdo, hadduu dhar u baahdo, hadduu hoy u baahdo, inta aynu ku xisaabtamayno, ku macaamiltamayno wanaag, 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 wanaag. Intaas waxaan u dardaarmaya SSC. Waxaan ku darayaa intaa halgankii ma dhammaan, sida muuqata ma dhammaan. Mar haddii ninkii intaa idiin geystay gacantiina uu ku jiro, cuquba inaad gashaan iska ilaaliya. Halgankiina ma dhammaana, ogaada. Habar Jeclo waxaan ugu baaqaya Sulal Madow, Faysal Cabdi Bootaan waa nimaad jeceshihiin. Inta kaleo hadda maxaabiista oo gacanta lagu hayo reerooday ku noqon doonaan, laakiin isaga maya. Inta uu ka geystay Laascaanood, inta uu dhibaato ka geystay, inta uu dhiig ka galay, inta uu dad naga laayay, magdhow baa ka bixinaysaan. Haddaa magdhow ka bixin weydaan, Haddaad tihiin waa sulmadow Habar Jecle weeye. Haddaad magdhow ka bixin weydaan, Faysal Cabdi Bootaan ma la helayo. Mar labaad baan ku celinayaa, ma la helayo. Mar saddexaad baan ku celinayaa, ma la helayo. Clipkiga yar intaasaan hadda kusoo koobayaa. Waxaan iloobay oo hadda raba inaan ku noqdo saxaafadda ka hadasha arrinta SSC. Mar labaad iyo mar koowaadba waa idiin ducaynayaa. Waxaan idinkugu ducaynayaa inaad runta sheegtaan. Waxaan idinkugu ducaynayaa inaydan been sheegin. Waxaan idinkugu ducaynayaa anshaxa saxaafadda inaydan ka fogaan. Waxaan idinkugu ducaynayaa dadka cayda wax ma tadho, ninkaa la caydo wax ma tadho. Caydu waa calyaa layidhi. Haddaan ninka qofka caydo, caydu ninkaan adigana xoog ku siin mayso, ninkaana xoog siin mayso.